يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل العام سعيدا وكثير البركات.
Maanta iyo maalin kale waxaan ka soo warramayaa waaxda 21-ka Oktoobar oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana maanta sheekooyin kaga soo tabin doonaa xarunta agoonta iyo rajooyinka oo ay gacanta ku hayso hay'adda Yasmin Foundation uu guddoomiye ka yahay Ambassador Maxamed Cali Nuur America.
In ka badan 250 carruur agoon ah ayaa halkan ka hela xanaano dhammaystiran, iyadoona sidoo kale hela adeegyada waxbarasho. Waxaana halkan ka socda tartan aqooneed loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa tartamayay qaybta loogu talagalay inay ku tartamaan shanta jus ee ugu horeysa Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkooda. Waxaana tartanka maanta furaya ku-xigeenka maamulaha xaruntan, sidoo kalena ka mid ah guddiga tartanka.
Xarunta xanaanada agoonta iyo rajooyinka ee Yasmin Foundation ee degmada Afgooye waxaa ka bilaaban doono tartan aqooneedka bisha Ramadaan, weliba tartanka Qur'aanka Kariimka. Tartankan wuxuu ka kooban yahay qeybo badan. Qeyb waa 30 jus, 15-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus. Maantay waxaan bilaabaynaa qeybta shanta jus oo ay ku tartami doonaan arday kala ah gabdho iyo wiilal. Insha Allahu tacaala, dhammaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay muujiyaan dadaal badan, kalsooni ay isgeliyaan.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله، ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول، حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
يذكرون إلا أن يشاء الله، هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa qaybtii kale ee isugu jirtay tafsiirka Qur'aanka iyo xifdintii. Waxaana inoo bilaabaysaa mid ka mid ah ardada xarunta xanaanada iyo rajooyinka ee Yasmiin oo lagu magacaabo Xafsa Axmed Ibraahim. Insha Allahu tacaala, Xafsa, waxaad inoo akhrisaa kadibna inoo fasirtaa Suuratu Lfalaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Bismillah, Alla magaciisa ayaan ka bilaabanaya, Arraxmaan. Bismillah, Alla magaciisa ayaan ka bilaabanaya, Arraxmaan, Allihii naxariis guud lahaa, Arraxiim, Allihii naxariis gaar lahaa. Qul dheh Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi falaqi, Allihii abuuray subaxda, min sharri maa, shay shartiisa ayaa ka magangalaysaa, maa khalaqa, abuuray, min sharri xaasidi, kan wax xasida shartooda ayaa
min shari qaasiqin.
Wa min sharri qaasiqin, kan shartiisa ayaa ka magangalaysaa, idaa waqaba, goortuu mugdiyoobo, wa min sharri nafaafaati, kuwa wax afuufa shartooda ayaa ka magangalaysaa, fil cuqadi, godadaha dhexdooda, wa min sharri xaasidi, kuwa shartooda ayaa ka magangalaysaa, fil cuqadi, wa min sharri xaasidi, kuwa wax xasida shartooda ayaa ka magangalaysaa, idaa xasada, goortuu wax xasidayaan.
Maamul ku-xigeenka xaruntan ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha hay'adda Yasmin Foundation, Ambassador Maxamed Cali Nuur America, oo uu sheegay in uu mas'uuliyad iska saaray in carruurtan ay helaan waxbarasho iyo xanaano dhammaystiran.
Anigoo ah maamul ku-xigeenka xarunta xanaanada agoonta iyo rajooyinka ee Yasmin Foundation ee degmada Afgooye, waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inuu noo dhaco tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Yasmin Foundation oo gacanta ku hayso xaruntan oo guddoomiye ka yahay Ambassador America. Tartankan Qur'aanka iyo tartan aqooneedka bisha Ramadaanba waxaa taabagelinayo oo maalgelinayo hay'adda Yasmin Foundation. Sidoo kale insha Allahu tacaala 30-ka maalin ama 29-ka maalin bisha Ramadaan afur ay sameynaysaa hay'addaas. Mahaddaasna insha Allahu tacaala waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala kadib Ambassador America oo mas'uul ka ah ama guddoomiye ka ah hay'adda Yasmin Foundation.
Sidoo kale waxaa goobtan kula kulannay maamulaha guud ee xaruntan lagu xanaaneeyo agoonta oo ay gacanta ku hayso hay'adda Yasmin Foundation. Isna dhankiisa waxa uu sheegay in halkan ay ku jiraan in ka badan 250 carruur ah, mas'uuliyadoodana uu gacanta ku hayo guddoomiyaha hay'adda Yasmin Foundation, Ambassador Maxamed Cali Nuur America.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Yasmin Foundation uu guddoomiye ka yahay Ambassador Maxamed Cali America. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxay gacanta ku hayaan carruurtaan aad arkaysaan oo tiradooda gaadhaysaa 250 iyo in ka badan ardayda. Waxay isugu jiraan agoon iyo rajo isugu jiraan. Cunadoodii, jiifkoodii, waxbarashadoodii waxaa ka mas'uula hay'adda Yasmin Foundation. 1001 jeer waa u mahad celinaynaa insha Allah. Waxaan qabanay maanta ay tahay maalin Ramadaan ah oo marayo maalintii sideedaad. Waxaan ugu talagalnay tartan aan ugu magac darnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Tartankaas oo ay isugu jiraan tartanka aqoonta guud iyo tartanka Qur'aanka Kariimka. Tartanka Qur'aanka Kariimka ka soo qaadanay labo: xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa iyo tartankii Qur'aanka Kariimka. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa hay'adda Yasmin Foundation oo taabagelisa xaruntan xanaanada agoonta iyo rajooyinka Yasmin Foundation. Ambassador Maxamed Cali America oo ah maamulka xarunta xanaanada agoonta iyo rajooyinka Yasmin Foundation, ahna guddoomiyaha hay'adda Yasmin Foundation, wuxuu ballan qaaday kaalmaha hore dadka ka gala tartanka Qur'aanka Kariimka xifdintiisa iyo Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa iyo tartanka aqoonta guud inuu abaalmarin doono uuna siin doono hadiyaad kala duwan. Waxaan leenahay waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Wasalaamu.
Ibraahim Maxamed Mayow waa idinkaga soo waramaya xarunta agoonta iyo rajooyinka hay'adda Yasmin Foundation, degmada Afgooye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.